Ku maqlay.
Ay, soo dhow.
Caawa meeshii toddoba toddobaad usoo qabanaysaa, meesha waa ballaartay.
Way, ku soco.
Waan maqlaya caawa doodiina, waan maqlaya, laakiin arrinkan aad ka hadlaysaa dee wax soconaya ma arago.
Way, siida.
Waa la isla soo dhaafay, way og yihiin. Kani shalay buu kusoo baxay oo udub baa tagtay. Kan kale waa yaqaanaa, ninkana hangoolka sitaa waa yaqaanaa. Markaa cid la barayaa ma jirto, waxaan way garanayaan waktigii deadline inuu isu yimid, cidna aan laisu joojinay 26-ka. Waxaani waa dhuf, kolba dhufays meel bay ka kacayaan, ma fahan?
Way.
Hadda waa godkii ugu dambeeyey, dadkuna waa ogyihin, dadkana gacmaha lama qabanayo, meel gaara la degaa ma jirto. Xaafadahan la dega dee, xaafadahan isagoo kasoo tooso agtiisa gaboosa ama daamiru dee kuwii codaynaya degan, ma fahan?
Way, laakiin haddeer markaad eegto, ilay haddeer laba urur siyaasadeed baa halkan taagan, waana Ceerigaabo iyo Burco. Marka la yidhahdo deegaankayga cod la keeni kari maayo, ilay deegaan kuma aha Burco, kuma meesha la yidhahdo waxa weeye Berbera kuma aha, Hargeysana deegaan badan kuma aha beesha. Markaa deegaankii beeshu ay tirsanaysa waa bariga, waa Ceerigaabo iyo Burco. Labada nin urada haystana waa labadaa weyn. Markaa deegaankan aan la dhigayn inay ka sheekeynaya waa deegaankee weyn? Ma iyaga ay siryan doona hadhow mise shiidaya?
War.
Maya, waa ku eegis wey.
Way, waa ku siinaya Yaxyow yeres hadhamaya Axmed. Hay, ku soco Axmed, siide.
Hay, dhamee.
Baalaha riyaa la idhaha maad.
Way.
Riyuu madaxay la galaan meeshay galayaan, ma fahan?
Way.
Hadduu madaxu maro, markaa inta kalena way maraysaa.
Way.
Waxaan waa baalxuufto iyo hadal iyo iska hugul iyo ninkan sideenu ku carqaladaynaa, laakiin way og yihiin inaana waxaanay soconayn, wax caqli gal aanay hayn. Nimanka kale sharaxan ay isku xaafadaha iminka kalena waa og yihiin, ma fahan?
Way.
Markaa nina ma yeelayo dee guriga islaantaadana ka yeelayna oo kaarka qaadanaysa, odhanaysa war waa soo codaynaya oo ciyaalkaagaanad qaban karay.
Way.
Marka waxaan waa iska arbushal badow badow weeyaan, waa sheeka aan soconayn, waa marmarsiiyo. Waxa weeyaan waa sheekadaad sheegaysa dee, waa dadkii taageeraya dagaalamay leeyihin, ma fahmi?
Markaa meeshaa la isku diro wey, ila wax kaloo loo socdaa ma jirtee. 13-ka waxa keliya la odhan karaa waxa weeye Cirriya Faysal odhan karaa, ila nimankii kale ee tolkooda ahaa waxa weeye siyaasadda ugu jiray baa uu rabo sugayey oo la soo baxay oo halkan fadhiya. Waxa keliya odhan karaa waxa weeye annagu haddaanu nahay UCID iyo Waddani waanu qaadacnay. Haddaad qaadacdayna dee gurigaaga iska seexo, waa intaasun wey. Ilaa nimankii kale deegaanadoodii ma tegi karaan, ma carqaladayn karaan. Oo iminka Faysal intuu ciidamo sameeyo, ninka Muuse Ismaaciil deegaan uu leeyahay kuma duuli karo oo dee kursi kuma weerari karo. Adeeg isagoo 21 sano fadhiyo ma weerari karo. Nin Muuse Cabdalliina dee u tegi maayo, nin maxaa ku dhahay waxa weeye Muuse Carra uma tegi karo, mana aadi karo deegaankiisa, mana carqaladayn karo. Miyaanay markaa nimankani waxa weeyaan ummadda aan been loo sheegayn oo aan la qaldayn oo waxa laga hadlayo waxa meesha yaalla cirka iyo dhulka inta udhaxaysaan ummadda looga sheekaynay inta la socotaa ka hadlay, inta caafimaadka ka hadli maayo.
Ha, waa sheeka waxa weeyaan dad baa la qancinayaa. Ninkan waa gelayaa horta, ninkan xiran wuu qaylqaylinaya, laakiin waa gelaya. Ninkaan laakiin gelaynin waa ninka Faysal Cali Waraabe ma gelayo.
Way.
Faysal Cali Waraabe totally ma gelayo doorasho, walaa tu ururo walaa tu kale. Laakiin kan kale waxaana wuu wataa dadkii lacagta bixinayo qancinayaa, waxaana wuu og yahay inaan loo joojinayna waa og yahay. Waktigiina wuu soo dhammaaday, wakti hadda la baryo bil inay u dhiman tahay de adigu maxaad kala hadlaysa?
Way, waad mahadsantahay. Saa'igu yara jir. Yaxyo, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Waxa weeye.
Soo dhawow, soo dhawow, waad maqlaysay, hay siida.
Waan maqlayay doodiina, si fiican baanu la socday. Gabadhii ugu dambaysay, inantii ugu dambaysay oo si fiican iyada lafteeda dooda u dhibatayna waa maqlayay.
Si aad mooday xaqiiqda maaragtay ka hadashay in maaragtay marnaba aan dee dadka iyo ummaddu aanay yeelaynin, ummadaas inaanay yeelaynin mucaarad, in hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii 13-ta Noofembar ka dambeeya nimanta mucaaradka dee siday maantaba ku celinayeen Burco ka lahaayeen inaanay aqbali doonin. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhalan doona, sida rabtii fara badanba ay qiimaynayaan maxaa dhacaya, maxaa dhalan doona. De kolley waxa weeye waxa dhacaya waxay doonta ha noqoto, shar iyo khayrtoodaba ha lahaatee, kolley in waxa weeye meesha wax ka dhacayaan oo waxa weeye xaaladdu ay sidan ka duwanaanayso, innaguna waa la soconnaa. Wuxuu nin waayeel waa garanayaa buuri, nin waayeel waa garanayaa buuri, doqonna loo sheegi maayo. Nin radi waa garanayaa buuri, wuxuu nin radoo kala samaynayo. Waad maqlaysay shalay oo u dambaysay waati Hargeysa dhexdeeda dee ninkii Faysal ka lahaa "Cidagale mee, Cidagale mee, cidaal weydii." Waxa waxaasoo dhan waxay kusoo kicinaysaa uun maaragtay xaqiiqda halka loo kala fodaaday. Waynu ognahay Ciidagale, waynu ognahay waxa weye maanta ay usoo bixi waayeen. Waxay ahayd, laakiin in anu waxaan qabaa in ina Buubaa lasoo daaya bay ahayd. Anu dadka ururada taageersan baabaan ahay, waxa weye sidaa loo furo dee kaah baabaan dee maarata horseed u ahaa, laakiin in la furo baan taageersanahay. Laakiin waxaa nasiib daraa waxa weye ina Buubaa waad ognahay in saaxadda laga saaray. Ina Buubaana dee Ciidagalow ahaa, Ciidagale waa Hargeysa, halkanna Hargeysa u dan lahaayeen. Waxaad moodaa in fursad la siiyey baabaad moodaa, waxa weeye qoladaana in fursad la siiyey baad moodaa oo fursad weyn
Guuleeda wadigaa bilaabay way wadigaa ku bilaabay. Wax weeye idaacaddii waxa weeye buur gal markaa ku soo qabto fadlan. Guuleeda waa ku ixtiraamaya, gal ee Geedii waa ku ixtiraamaya, fadlan waxaad gashaa buur gal ayay ku soco siida.
Ha, marka fursad weyn baad moodaa in la siiyey beesha Garxajis Galbeed. Fursad weyn baa la siiyey baynu odhan karnaa, waayo Garxajis Galbeed waxaa ka sharaxnaa Ciidagalaa ka sharaxan, nin reer Guuleeda, ninta Muuse Careysada Burcuu noqonaya, Burcana dee nintan Ciroon bay isku meel iman doonaan.
Axmed Axmed maaha adiga, waa Geedi baa la hadlaya. Hay, ku soco, ku soco, siida.
Marka waa lagu halo idaacadda hadalkaa khalkhalinina, hadalka qof walba rayi buu leeyay, rayigiisa u daa arag weerar caawa.
Way su-aal baan ku weydiinaya.
Anuu dee ray baan qabaa, rayigaygaa dhiibaya.
Haddana waxa weeye Nimankii ciidangala ahaa Faysal wuxuu yidhi ciidangalaa laga waaye, ururnimadii laga waayey. Hadda nimankii Habar Yonis, Habar Yonis aad baad u kala taqaan marka Muuse Carre iyo marayaan iyo Muuse Ismaaciil ay leeyihiin.
Haya, waxaan ku kuu sheegay, waxaan kuri Garxajis Galbeed baan waxaa ka sharaxnaa Garxajis Galbeed, waxaa ka sharaxnaa Ciidagalaa ka sharaxnaa, ma tahay sama?
Way ama isoo kada cidba miyaan urur ahayn? Aduma ka soo ururada dambaba diidaysa.
Ma de, laakiin Garxajis Galbeed urur baa u sharaxnaa, ururtii wuu hadhay Garxajis Galbeed.
Laakiin weli ururnimadii soo Faysal ma hayo, Ciidagala maaha. Hadduu urur lagu dagaalamayo Ciidagala ku dagaalamayo, kan uu Faysal jooga miyaan urur ahayn oona Ciidagala ahayn?
Me waxa weeye Faysal urur ma aha oo waa ninta meesha laga saarayo, oo dee wuxuu yidhi biyo meel godan bay suduqida. Faysal iyo Ciro waa ragta loo dan leeyahay, haruurta loo ruxay. Ya waxaa haruurta loo ruxay weeye. Ee waxaan kuri Ciidagala meesha wuu ka baxay, waynu aragnaa Arab baa soo galay oo waxa weye la keenay, Ciidagalana waa hadhay baa la yidhi. Labadii nin Arabna min baa lasoo saaray, Cabdillahi Darawal baa lasoo saaray. Cabdillahi Darawal iyo Ciidagalena wayna waday taariikhdii soo dhex martay 94-tii, haddaan dadka been loo sheegayn. Waa lays yara eriyaday, waa tii dowladnimada lagu fidinayo waadaas, dee qayb baa waxaweye laysta ahaa. Marka aduu istu soo wada duub, Cabdillahi Darawalna waa la garanayaa oo dee wuxuu ka mid ahaa ragta maaragtay dowladda Somaliland soo maray buu ahaa, wasiirada ka soo noqday. Marka waxaan ku weydiiyey, aduu sidee u ee tahay Cabdillahi Darawal oo soo baxay, Ciidagalo meesha ka maqan, waxay sheegayaan ya siday kula tahay nimanka Ciidagale maani fursad helin?
May helina. Waxa weeye dee 21 sano ayaa Ciidagale urur haystay, xisbi haystay, meelna kuma gaadhin. Inuu Faysal ceelka Hargeysta ka baroorto, nin Habar Jeclaadaa tahay oo nin Isaaq ahay, markuu leeyahay Faysal mee ururkii mee, isagoo ururkii hadda ku fadhiyo urur kaloo Ciidagalena daydayo, hadduu isagu kiisa waaye ka kale Ciidagale reer Guleed la soo saaro, beeshii Arab oo waxa weeye Ciidagale ka cudud iyo dhaqaalaba badanood adna og tahay, inuu yidhaahdo Arabna wuxuu helayaa urur, Ciidagalena waa la waayaya. Marka ilaa qiyaamaha ma Ciidagale iyo Arab baa la kala haynaya? Adaa ku weydiinaya, muxuu uga hinaasaya? Ilaa Arab ama madaxtooyada ha ku horfufeen ama ururka maxaa ha haysteen, 21 sano ururnimo Arab kuma qadin, muxuu maanta uga barooranaya? Adaaba ku weydiinaya.
Dee Arab waxa weeye iyadu Ciidagalo Arab oo keliya ka barooran maayaan, xitaa Habar Awal bay ka barooranayaan oo waxa weeye weliba dee waxa weye qoladan dee Sacad Muuse oo meesha Hargeysa fadhida. Sacad Muuse waxa weye waa sii fadhiyi doonaa, Ciidagalna Hargeysa kama talin doono, Arabna xisbi buu noqon doonaa. Waxayna tahay waxa weeye waa sanadkii udu adkayd. Cabdiwaraabe hadduu noolaan lahaa maanta oo kale, waxaan u malaynayaa shalay toole waa kii lahaa, maxaa ku idhahdaayey, magaalada Berbera waxay ku filan tahay uun dee malaha qolada Habar Awal un bay ku filan tahay, oo kuleylkana iyada unbaa xeebta weligood noo tali jiray. Maanta waxaan u malaynaya hadduu noolaan lahaa inuu odhan lahaa Hargeysa waxay ku filan tahay uun wixii reer Hawdan Arab iyo ku jirin iyo Sacad Muuse ayuu odhan lahaa hadduu nool yahay weeye. Waa hadduu nool yahay, samaba noolaba dee, samaba noolo, waa dhintay. Marka waxay la tahay halkaas ciyaartaasi way adkaatay. Ayuuba waxay xisbi noqdaba ayaa ka wacnaan lahaa baan qabaanu Arab oo xisbi maanta ku dul noqonaya Ciidagale, waayo waxa weeye iyo waxa weeye xisbiga wada iyo xisbiga Kulmiya oo dee Madaxweyne Muuse uu sii ahaan doono. Ciidagale waxay la mid tahay adoo yidhi waxaa weeye naarta iyo kala dooro inaad Hargeysa ku noolaato. Anugu sidaasaa qabaa, Ciidagale in liduu yidhi naarta iyo Hargeysa kala dooro, naarta marka inuu ku noolaado ka wacan inuu maarag Hargeysa ku noolaado, waayo waxaan ku hadlayna waynu ogey
Way sidaa igu yiri, way sidaa way Yaxya saa igu yiri geedi may maqlaysa?
dadaalku siyaasaddana waynu ogey halka la isla qabtay.
Haa, kuma qadayaa aad aad baa
Ku soco.
Way waa ku siinaya Yaxya, waa kugu soo noqonaya.
kuma.
Haye, ku soco.
Axmedna waa ina sugaya.
Haye, haye, ku sii daa.
Way geeda ku soo dhawow. In badan baa inaad ku soo qabtay, laakiin inta ay dee iminka Axmed oo kale muur buu ku jiraa, iminka ninkan la yidhahda Yaxya muur buu ku jiraa, maqli maysid.
Waa caadi, hayo caadi. War haye, maanta dabeele.
Laakiin inta ay dadku hadlayaan buuq iyo waxa weeye iyo haddii aan laydmayo inaad dee muur yara gashana way fiicnaan lahayd. Soo dhawow, kaad la aragtaa xagga loo soco.
Haye niyo, raalli ahaada marka hore niyo, maanta waxa dabeele iyo balaaya ka dhacaya Ingiriiskii maanta, iga raalli ahaada. Marka hore waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin.
Way
Waxa weeyaan sidaa la sheegay, waxa weeyaan iminka runta haddaan isku sheegno Somaliland, waxa weeyaan waxa ka dhici karaya waxa weeyaan ama in la isdilo ama waxa weeyaan in processka maanta yaala oo dee sharcigaa in la raaco. Dee isdilitaankii khilaafkana waxa abuuriyey waxa weeyaan labadaa oday iyo xisbigooda ayaa labadaa xisbi baa abuuriyey iyo reerka
inaadan yaa istiriya marka ee geedo nagu soo dhawow egsi waa ku maqlaya inaad saagu yara jir inaad yaa istiraya.
see dhegeyso, see dhegeyso. Wax horta dhegeyso, waxa ay rabaan iyo
Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya ikaadi geedi unbaa kaa horeynaya. Inaad geediya ku soo dhawow. Eg imika Axmed waa ku sugaya, Yaxyana waa ku sugaya, ninkana waa ku sugaya. Inaadan ku soo dhawow, yaa isdilaya? Ma waxaad iminka iga dhaadhicinaysaa Muuse Cabdalle Muuse Carraa isdilaya? Ila iyagii baa isku haysta ururadu.
Maya,
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Faysal Cali Waraabe tollaa Ciidagale Arab baa helaya?
waye
Ma Arab iyo Ciidagala islaynaya? Yaa islaynaya? Cidda islaynaysa waay.
Maya, waxa weeyaan waxa
Ma waxaa islaynaya Xirsi oo Maxamed Abubakar iyo oo ururka Wadani fadhiya iyo ma waxaa islaynaya ninka Muuse Abko ee ka afurtay? Yaa islaynaya?
maya,
Dadka islaynaya waay.
anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waxay rabeen waa sidii rabeen weeyaan, sidii rabeen ee labada xisbi mucaarad, especially waa Faysal iyo odaygan Ciro. Waxay rabeen waxa weeyaan inay pressure ku saaraan dowladda, inay khalkhal sameeyaan ama iyo reer ahaan Garxajis ahaan inay u dagaalamaan ama ku sameeyaan. Markaa dowladda lagu pressure gareeyo inay ka tanaasulaan xaq dastuuriya iyo doorashooyinkii, nidaamkii iyo maxkamaddii iyo baarlamaanka, wixii dee aanu soo marnay processkii dhanaa in laga duwo dee magarata ayay rabeen pressure ku saaraan dagaalka. Markaa ay rabeen aan kuu sheex weyaan dee.
Dee dagaalka laftiisa ururada loogu jiraa Makaahil iyo reer Samatar baa islaynaya oo kale wey. Iminka soo mideeya maaha nin reer Samatar oo Sacad Muuse hadduu yidhaahdo tollaay ururkaygii baa la ridaya, dee waxa weeye Habar Awal iyo Sacad Muuse waa kala jabaya adeeg.
Haye iyo
Laakiin isagu waan tartamayaa buu leeyahay, ruudkii buu raacay caadiga, ama ha hadho ama ha soo baxo.
waa tahay
Laakiin iyaga way is haystaan haddeer, iyaga way is haystaanoo waxay yidhahdeen deegaankayga waxba lama keeni karo.
hayle.
Ka Muuse Carre meeshiisa waa geysanayaa, ka Muuse Ismaaciil meeshiisa waa geysanaya. Hadeeg yaa isa shida, yaa islaynaya? Ciidagele waxay dhaheen Arab annaga noqon maayo annagoo nool. Shalayna gobolka Hawd baynu ogna awal ugu badayay, weliba Sacad Muuse ugu badan yihiin. Degmadii afraad ee Ciidagele deganaa waxay dhaheen lagu soo dari maayo Salaxley. Dagaal hoose iyo Arab iyo ka dhexeeya iyo beesha Ciidagale waynu ogna, ilaa iyo intay noolaan waa ka dhexeeyey. Haddeerna Faysal baad afkiisa ka maqlaysa, ma anoo Ciidagala ah oo Ciidagale urur la waayey baa Arab noqonaya ee urur noqonaya wuu soo baxaya. Hadeeg hadda isagii baa fadhiya. Ninka Arab inuu la tartamaa weeye, ama ha wada dhaceen ama ha soo wada bixin, ama mid Arabi ha soo bax ama isagu ha soo noqo. Hadeeg marka yaa lala dagaalamaya? Cidda lala dagaalamaya iyo maalmaha la tirinaya ayaynu doonayna inaynu falanqayno. Kusoo dhow.
Waxa weeyaan horta exampleka soo qaatay kuu wanaagsan yahay. Reerahan kale aad soo hadal qaatay waxa weeyaan iyagu horta siyaasadda isku hayaan.
Iyagu shirar reereed marna mii qaban, marna mii oran waa markayagii, marnaba dowladda qawaaniin umii soo saarin. De markaa waxa weeyaan dad iyagu reero isku haysta siyaasad iyo reer isagu tirsanaya history iyo taariikh iyo 94 iyo balaayo baas iyo taariikh laga soo gudbay iyo colaado hore tirsanaya, maalin walba TV-ga kaga hadlayey. Dee waa colaad hurin bay ahayd waxaan ii wadeen. Marka laba shay oo kala duwan weeyaan. Habar Jeclo way siyaasad way isku dhex qabsan kartaa, Habara kadaalika, laakiin reerkani iyagu waa markayagii oo qasab ah iyo colaadihii hore dhacay oo lasoo
Marka markuu waayo marka Ciraama, marka Faysalba, ma marka Gaboosa, ma marka Daamurba, waa markee weeye? Ila iyagii baa joogay.
Maya.
Markee weeye?
Marka marka dhinac marka eegna waxa weeyaan kasokow intayna noqon iyaga dhexdoodaba iyagu Garxajis ahaan bay kuleeyihiin.
Dee ma laha, adigaa Garxajis aaminsanay. Garxajis waa kan kule ninkii Muuse Arre wuxuu kule waa markaygii ururkii ana xaqule xus baa noqonaya. Ninkii waxa weeye Muuse Ismaaciilla waa markaygii anaa urur noqonaya buu leeyahay, xusbi noqonaya. Garxajiskanaad meel u wada wadaa ma wada joogaan. Ciidagala Arab eryanaya oo le Arab noqon maayo, anuu aan sii fadhiyo oo Garxajisnimadii baan ka sheekeynaya. Markaa Garxajiskan meel fadhiyo wax wada doonaya anu weligay ma arag. Haddaan adu aragtay daan garan maayo.
Maya, waa runtaa weeyaan. Anigu weli isku raacsan yihiin oo waa tan kaliftay shirkii in la yidhaahdo dowlad cusubna ma jirto, dagaalla ma jiro.